Aniga iyo adiguba waxaan ognahay maskaxdeenu inay psychology ahaan u programsan tahay inay jeclaato qabashada howlaha fudud oo ay neceb tahay qabashada howlaha adag oo noloshaada bedelaya. Dadka guulaystana dad kale waxay dheer yihiin oo keliya inay fahmeen inay maskaxdooda dib u programmin karaan oo ay ka dhigi karaan maskaxdooda mid jeclaata, rabta, tabtana qabashada howlaha adag oo noloshooda bedelaya. Muuqaalkan saaxiib waxaan rabaa inaan idinla wadaago farsamooyin idinka caawin doona hadduu Ilaahay idmo in aad maskaxdiina dib u programmisaan oo aad ka dhigtaan mid jeclaata qabashada howlaha adag. Wax kastoo adduunkan jira waxay u janjeeraan inay isku dhex yaacaan ama ay burburaan. Noloshaada haddii aadan routine joogto ah aadan u samayn, waxay u janjeeraysaa oo ku dambeynaysaa inay noqoto nolol isku dhex yaacsan, aan routine lahayn oo aadan noqon qof wax soo saara, aan productive ahayn. Sidoo kale timahaaga subaxii markaa soo kacid haddii aadan shallayn oo aadan hagaajin ama aad dayac tirin, waxay u janjeerayaan inay ku dambeeyaan inay noqdaan timahaagu timo isku dhex yaacsan. Sidoo kale jirkaaga haddii aadan siin aalamiito ku filan iyo cunto u wanaagsan, waxaa arkaysaa jirkaaga uu ku dambeeyey inuu kiilooyin iyo miisaan qaado, xanuuno halis ahna u nugul inay ku dhacaan. Waxa hadda aan kuu sheegay saaxiib maaha waxa aanu cirka keensaday, wax ma aragtay jira weya, waa xeer jira oo thermodynamicska xeerkiisa labaad ah oo la dhaho entropy. Shay walba oo adduunkan saaran si dabiici ah wuxuu u janjeeraa inuu ku dambeeyo isku dhexyaac, burbur iyo nidaam darro. Maskaxdaada haddii aadan si joogto ah wax u akhrin, wax u baran, waxay ku dambeynaysaa mid aanan kobcin. Xiriiradaada haddii aadan si joogto ah waqti u gelin, u ababin, waxay ku dambeyn doonaan kuwo burbura. Xirfadahaaga haddii aadan maalin walba ka shaqayn, waxay ku dambeyn doonaan kuwo aanan hormarin. Markaan saan ku leeyahay macnaheedu maaha noloshu inay dagaal kugula jirto, laakiin waa inaad ogaataa nolosha wax aadan waqti iyo tamar aadan gelin waxay ku dambeyn doonaan dayac iyo nidaam darro. Sida awgeed waxaa khasab ku waa inaad maskaxdaada dib u programmisid si ay u jeclaato qabashada howlaha adag ee noloshaada bedelaya. Sababtoo ah howlahaas ayaa noloshaada waxay u sameynayaan nidaam iyo kala dambeyn iyo wax walba ma aragtay inay isku dheelitiran yihiin. Haddii kale noloshaadu haddiisan lahayn nidaam iyo ma aragtay kala dambeyn, waxay noqonaysaa entropy bay noqonaysaa, nolol waxay noqonaysaa isku dhex yaacsan. Natural ahaana maxaan soo nahnay? Naturally shay walba haddaa siisa looga tago wuu baaba'ayaa, wuxuu isku dambeyn doonaa waxa la dhaho magaranaysa isku dhexyaac iyo nidaam darro. Laakiin wax kasta ma aragtay waxay ka yimaadaan nidaam inaad wax loo sameeyo waqti la gashana, waxay u baahan yihiin inaad qabatid ama aad jeclaatid inaad qabatid howlaha adag miseen. So marka qaybta soo socota hadda muuqaalkan waxaa rabaa saaxiib inaan idin wadaago saddex farsamooyin oo idinka caawin doona inaad maskaxdiina jeclaysiisaan qabashada howlaha adag. Farsamada koowaad waxay saaxiib yaal waxa loo yaqaano dopamine stacking. Dopamine stacking waxaa la saaxiib yaal waa qofku inuu sameeyo dhowr shay oo mid walba oo kor u qaadayo heerka hormoonka dopamine ee jirka ku dhex jira. Dopamine-kana waxa weeye waa hormoonka qaabilsan ama jirka uu soo daayo xilliga uu qofku ma aragtay wax ma aragtay xiise leh uu fiilanayo ama xilliga qofku ma aragtay dhiirigelin magaranaysa dareemayo. So marka waxaan oran karnaa waa hormoonka ma aragtay dhiirigelinta iyo filitaanka. Dad badan baa u maleeya hormoonka la dhaho dopamine-ka inuu yahay hormoonka saxda ee farxadda, laakiin saas maaha. Hormoonka kan waa hormoonka la soo daayo qofku ma aragtay markuu wax filanayo iyo qofku ma aragtay wax xamaasla uu filanayo ama qofku ma aragtay markuu sugayo ama uu ma aragtay dhiirigelin dareemayo wey. So marka yani waa hormoonka kugu dhaqaajinaya inaad wax qabatid. So marka dopamine-ku waxa weeye waa matoorka kugu khasbaya inaad subaxii soo kacdid, aad shaqo doonatid, aad shaqo raadisid. So marka waa inaad ka faa'iidaysanaa sifadaas uu leeyahay hormoonkaas. Weligaa ma isweydiisay dadka gymka aada oo biraha qaada maxay bira qaaditaanka u jecel yihiin? Inay biraha qaadaan maxay u jecel yihiin? Maxay u jecel yihiin inay gymka 24 hours aadaan oo addict u yihiin? Haddii aad tijaabisay ama aad aragtay qaaditaanka biraha gymka, wax sahlan maaha. Markaad birta qaadaysid, birtu aad bay culus tahay, waxaa laga yaabaa inaad neef tuuraysid. Markaad xaafadda timaado, aad gymka ka timaado, meel walba way ku xanuunaysaa, naf baa tahay. Subaxa ku xiga waxaa laga yaabaa aad soo kacdid in aad meel walba ku xanuunayso, aadan sariirta ka toosi karin. Ma isweydiisay cadaabta noocaasi maxay naftooda u ogol yihiin? Jawaabtu waxa weeye maskaxdooda ayay dib u programmiyeen oo waxay sameeyeen hadda waxaan ii sheegay oo ah dopamine stacking. Aan kuu sharxo. Waxaa laga yaabaa markuu gymka aadayo inuu dhegeysanayo heesta ugu jecel yahay, uu dhegeysanayo earphones ugu jiran heesta ma aragtay favorite songs uu dhegeysanayo. Waxaa laga yaabaa xilliguu baxayo gym ka hor, intuu tagin ka hor, waxaa laga yaabaa pre-workout inuu cabiyo kafeeya. Waxaa laga yaabaa pre-workoutka ma aragtay sharaabkan ee caffeine ku jirto 150 ilaa 300 oo caffeine ku jirta uu cabaya intuu gymka ka hor. Waxaa laga yaabaa markuu gymka u socdo gaariga ku jiro inuu scrolling sameynayo, TikTok daawanayo. Markuu gymka tagana waxaa laga yaabaa inuu ma aragtay saaxiibihiis la kulmo, Culeysyada asbuuc hore kuwa ka daran uu qaado, record cusub sameeyo, PR sameeyo. Qofka asigu isma oga, laakiin wuxuu sameynaya waxa la dhaho dopamine stacking buu sameynaya. Shay walba uu soo sameeyey, jirkiisa kor wuxuu u qaaday hormoonka dopamine. Markuu hees dhegeysanayay, jirkiisa uu soo sidaayey. Markuu ma aragtay scroll garanayay, uu soo sidaayey. Markuu ma aragtay pre-workout-ka cabayay, jirkiisa soo sidaayey. Jirkiisa markuu wuxuu ku xiray oo maskaxdiisa u programmiyey in ma aragtay in marka hawl adag la qabto inuu qofku dareemayo ma aragtay inuu wax qabtay, inuu raaxo dareemayo. So marka gymkii hawshii adkeyd in la qabto oo gymka aaditaanka ahayd baa waxay noqotay hawl ma aragtay oo jirku oo qofku ma aragtay maskaxdiisu ay jeclaatay, sababtoo ah maskaxdii waxay la qabsatay intuu qofku gymka aado waxaa lasoo sideynaya dopamine. Marka gymka laga yimaano, qofku wuxuu dareemaya farxad rasmiga ahayd. So marka waxaa laisku xiray qabashada hawsha adkeyd iyo ma garanaysaa dareenkii waxqabad ama raaxadii baa laisku xiray. So qofku marka literally maskaxdiisa wuxuu u wire gareeyey inay jeclaato qabashada hawsha adag. Ana hadda kula hadlaya, maalmaha qaarkood markaan gymka aan isa igahina aado, waxaan sameeyaa waxaas nooca lamida oo kale. Waxaan soo gataa xanjo waxaa jirta aan jeclahay oo ka samaysan nacnaac oo kale oo bilaa sokor aan jeclayn calashado baan calashadaa. Waxaan sameeyaa koob kafee aan soo gataa, kafee baan cabaa oo dee anu kafeega xagga lagama soo maraba baan cabaa. Snack waxaa jira dukaanka ii dhow lagu gado oo ka samaysan timir iyo lows oo yara oo maaragtay healthy ah baan ku dhuftaa. Waxyaalahaas oo dhan waxaan iga caawiyaa inaan maskaxda u train gareeyo in ma aragtay dopamine soo shidayso, kabacdina ay hawsha adag ani ii fududaato. So marka waxaa laga yaabaa in adi hadda hawsha aad qabanaysid ay ku adag tahay. Marka waxaad samaysaa dopamine stacking. Dhowr waxyaalood aad jeceshahay samee intaad hawsha adag gelin ka hor. Kabacdi hawsha markaa qabatidna, waxaa imaanaya hormoonadii ma aragtay farxadda dhabtahay, endorphinska waxaas imaanaya. Hadhow qofku waxaad dareemaysaa inaad wax qabatay, in ma aragtay aad noqotay inaad tahay qof productive ah. Waxyaalahaas oo dhan hadda aan ii sheegay, saaxiib yaal, maskaxdaada waxay u ababinayaan inay isku xirto qabashada hawsha adag iyo inay dareento dareen fulfillment ama dareenka raaxada ama waxqabadka. Anigu waxaan dadka kafeega aad u jecel, saaxiib, ama qaxwaha saa u taqaantaanba. So marka qaxwaha markaan cabo, waxaan dareemaa literally farxad, yani farxad waxaan dareemaa aan aynaba caadi ahayn. So marka anoo marka og jirkaygu inuu markaan kafeega cabo inuu soo sii daayo dopamine, waxaan uga faa'iidaystaa si aan u qabto hawlaha adag. Hadda xilliga ma aragtay aan xilliyada aan shaqaynayo oo aan ma aragtay koorsooyin qaadanayo online-ka oo ku tacalluqo injineernimada iyo shaqadayda caadiga ah, waxaa laga yaabaa inaan hal saac 2 saac meel fadhiisto. Waxaan sameeyaa koob kafee aan soo shubtaa, shaqada adag baan qabtaa. Soo dhow marka jirku maskaxda waxay la qabsatay ma aragtay dareenka farax, yacni raaxada ahaa iyo waxqabadka ahaa bay waxay la qabsatay iyo qabashada hawsha adag. So maskaxda waxaan u tababaray in ma aragtay ay associations ku sameyso. Mar walba aan kafee cabino, aan raaxaysanayno, shaqa adag baan qabanaynaa. So marka wax walba ii fududaanaya. Sidoo kale waxaan sameeyaa xilliga ma aragtay aan content aan qoray, hadda aad daawanaysaan, aan baraha bulshada ugu talagalay, markaan content qorayo kale kafee baa cabaya. Xilligaa ma aragtay wax edit garanay, editku qofkii wax edit garanay unbaa garanaya, dhowr saac bay qaataa, 3 saac 4 saac bay qaataa. Waxaas oo dhan waxaan u qabtaa howlahaas adag oo dhan waxaan la kaashadaa dopamine stacking. Waxaa laga yaabaa in snack yar oo healthy ag yaalo, in aan kafee aan cabayo, in aan sameynayo wax enjoyable ah. Hadhow shaqada adag way ii fududaanaysaa. Farsamada labaad, saaxiib yaal, oo idinka caawinaysa inaad howlaha adag qabataan waxa weeye implement fixed work blocks. Hirgeli xilli go'an aad shaqada qabanaysid. Dadka badankood markay is dhahaan hawl adag qabo, haddii noqoto wax akhris, haddii noqoto gym aaditaan, khaladka ugu weyn ay ku dhacaan waxa weeye inaysan waqti u cayimin. Waxaa laga yaabaa walaalka inuu ku leeyahay hawl baan rabaa inaan qabto, hawshii waqti uma qabanayo. Hawshii marka waqtiga la gaarina ma qabanayo, sababtoo waqti uma sameyn, uma astayn. Markaad hawl adag qabanaysid, waxyaalaha ugu waaweyn oo anigu aan isku arkay, saaxiib, iga caawiya in ma aragtay aan productive noqdo, qof wax soo saara noqdo, waxa weeye inaan adeegsado blocks of time, inaan xilli u jaangooyo. Aan dhaho niyow 30-ka daqiiqo waxbaan akhrinaya every day, 45 daqiiqo waxbaan akhrinayaa, 3 saac ama 2 saac oo kale waxaan sameynayaa edit baan sameynayaa. Hadhow maskaxda markaa saa u sheegtid, anigu waxaan isku arkay in focuska inaan diiradda wax saaro in aad ii fududaato, sababtoo waxaan ogahay timerka markuu ma aragtay zero gaaro inaan break qaadanayo, inaan banaanka u baxayo soo shaahinayo, inaan laptopka diminayo, aan xooga soo soconayo. Yani focusku kuu fududaanaya, hawsha adkeedna way kuu fududaanaysaa. Productivity ahaana kor baa u kacay, sababtoo ah hawsha waqtiga yar hawsha ku fulinaysaa. Muuqaal dhan baa kor uga soo hadlaan filaya oo channelka YouTube ku jira oo aan uga soo hadlay time blockinga. Muuqaal dhan baa ka samey insha Allah, link iyo description dhigaa insha Allah. Horta muuqaalka dhamaystaan daawada. Adoo marka hadda waxaad samayn kartaa howlaha adag ee kuu yaala maalintaada, waxaad samayn kartaa inaad u qaabaysid saacad saacad, nus saac nus saac oo kale. Markaad saa u qaabaysid, waxaad arkaysaa Aad break break u yeeshidna, waxaad arkaysaa adigu ma aragtay hawsha kuu fududaatay. Ana hadda kasoo qaadoo kale, markaan edit video edit garanayo, usually waxaan edit gareeyaa maalinta Axadda. Muuqaalka moogta waxaan soo gashaa Khamiista. So marka maalinta Axadda markaan edit garanayo, timerka waxaan sameeyaa saacad baan ku qabsadaa. Saacaddaas every 30 minutes ama hal saac oo kasta break baan qaataa. Yani focuska waxaan break baan ka qaataa, cabaar baan shaah soo cabaa, banaanka oo baxaa, kafee baan soo shubtaa, soo laabta, cabaar qolka ku dhex wareeyaa. Marka yacni break baan qaataa. Sidoo kale markaan wax akhrinayo oo kale, timer baa waxaan ku qabtaa laptopkaya 30 daqiiqo ama hal saac maanta xilliga intaa ugu talagalay. Waxay iga caawisaa inaan focus karo. Actually waxaan arkay markaan anugu wax akhrinayo, markaan timer ku dhegsado, in focuska iyo diirad saareedu ay kor u qaadatayba, kor ma aragtay u kacday. Sababta maskaxdu automatically waxay fahmaysaa 30-ka daqiiqo inaan focus karaynaa, kabacdi baan break qaadanaynaa. So marka aad bay kaaga caawinaysaa. Waxaan rajeynaya inaad tijaabisaan. Farsamadana saddexaad, saaxiib yaal, waxa weeye waa farsamada aan isleeyahay haddii aad tijaabisid noloshaada waxay bedelaysaa 360. Taasna waxa weeye waa inaad adeegsatid 2 minute rule ama xeerka labada daqiiqo. Dadka badankood markay isdhahaan hawl adag oo noloshooda horey u riixaysaa sameeya, waxyaalaha ugu waaweyn oo ma aragtay ay caqabada ugu waaweyn la kulmaan waxa weeye ficilka koowaad. Haddii noqoto kursiga ku fadhiiso si aad wax u akhridid, gymka isa soo qor si aad u almeytaysid, mobilkaaga xir si aad u shaqaysid. Mid walba hadda ficiladan soo sheegay, mid walbaba haddaa u fiirisid wuu adag yahay in la qabto, laakiin waxa ugu adag wax weeye falka koowaad. Qof maanta markuu wax akhrinayo dhaho wax akhri, caqabada ugu weyn uu la kulmo waxa inuu kursiga miiska iyo kursiga ma aragtay uu kursiga inuu ku fariisto wey. Yani qofka maaragtay markuu rabo inuu almeytayana, dadka qaarkood waxay dhaheen inuu gymka beri waan soo qoraya, saas waan soo qoraya, si dib u dhigayaan, gymkiisa ma soo qoraanba. Dadka qaarkoodna sidoo kale dadka qaarkood markay shaqeynayaan oo kale mobilka halkaas miiska saaraan, taasna waa distraction aad u weyn wey. So marka mar walba waxaa ku dadaasha adigu inaad yacni ficilka ugu horreeya ka guulaystid. Ujeedadaada ha noqoto mar walba inaad adigu ma aragtay ficilka kan ugu horreeya, labada daqiiqo ugu horreeya miiska iyo kursiga fadhiiso, labada daqiiqo ugu horreeya shaqee, bilow. Kabacdi maskaxda waxay galaysaa waxa la dhaho flow state. Flow state waa xaalad maskaxeed oo aad ku jirto diiradda ugu sareysa marka aad si buuxda ugu milanto waxa aad qabanayso, waqtiga uusan kuu muuqan, daalka aad ilowsan tahay, adduunkana aad ka baxsan tahay. Yani flow state waxa weeye yani qofka maaragtay markuu shaqo qabanayo, shaqada inuu si qoto dheer u qabto oo agaarkiisa iyo noloshiisa oo dhan yacni ilooba. Guriga ma aragtay qof ma aragtay wax toliyo kale, qof markuu wax toliyo ma aragtay aad buu u focus garaysan, wixii agaarkiisa dhan ilaawayaa. Dhowr bilood kahor baan waxaa xasuustaa bishii sideedadeed baan jeclahay, waxaa jiray buug baan akhrinayay oo psychology, cilmi nafsi ah. Marka buugga marka yaro boring buu ahaa, waxaa ku jiray experiment fara badan. Buugta qaarkood haddaad garanaysid, yani markaad akhrinaysid caajis weyn baa kuu qabanaya. Anugu dadka waxaan ahay buugta qaarkoodna caajis uma qabto, buugta qaarkoodna waaba ku hurdoodaa. Marka buuggaas yani aad baa ugu hurdoon jiray, yani waan karaysan akhriyo, laakiin maxaa samayn jiray ma garanaysaa? Buuggaas anugu waxaan nacnaa buug bilaabo aan dhamayn, ma ogtahay. Marka waxaan samayn jiray, waxaa xasuustaa intaan waxaan isku khasbi jiray oo keliya inaan 2 daqo kursiga kusoo fadhiisto. Markaan kursiga saa ugu soo fadhiisto 2 daqo oo aan de buuggi aan kala furo, waxaan dhahi jiray waan iska akhrino bal buuggan. Buugga markaan 2 daqiiqo akhrinayo, isla markii maskaxdayda waxay ilaawaysaa waqtigaba, wixii waxaan gelayaa flow state. Marka wixii baan diiradda saarayaa, waxaan arkay inuu 30 daqiiqo saacad akhrinayaba. So marka waxaan ogaaday adkaanshuhu maaha yani hawshaa qabanayo, adkaanshuhu waxa weeye inaad ficilka ugu horreeya aan kursiga fadhiisto weeye. So marka hadaad maanta is leedahay hawl baa kuu adag, ku dadaal inaad magaranaysaa caqabada ugu horeysa ka gudubtid. Kursiga fadhiiso, gymka soo qor, yacni shayga ugu horeysa oo yacni jebinaya magaranaysaa caajiska ama adkaanshaha aduu ma aragtay jebi. Flow state-kan saaxiib qofku wuxuu gelayaa markuu ma aragtay shayga uu qabanayo iyo ma aragtay loolanka uu ka imaanaya uu ka yara sareeyo xirfadda uu leeyahay. Kasoo qaado kale dad wax tolayso oo kale, tolooyinka aad waxaa tolaysa uu ku yara adkaado, wixii dhan waa ilaawaysaa, si fiican baa shay u tolaysaa. Waxa ka mid oo waxa la mid oo kale markaad wax qoraysid oo kale aad qoraysid. Anuu badanaa markaan content qorayo 2 saac baan u astaya moogta, laakiin yacni waxaan dareemaa flow state oo maskaxdayda inay ku guda jirto, fikrado waxay u soo dhacayaan si ma aragtay daad camal ah. So marka flow state qof markuu galo isagaa moogtahay caajiska iyo wixii dhan kaga baaba'aya. So marka make sure aduu labada daqiiqo 2 minute rule kana adeegsid wey, waa very very handy wey. Anigu waan soo tijaabiyey, wax badan waan kusoo canamaaday. Waxaan rajeynayaa saaxiibayaal inuu muuqaalka kan wax qiimaha kusoo kordhiyey. Haddii aad muuqaal ka heshaan channelka nagu soo biira, like saara soo asxaab fara badan u gaaro. Commentkana insha Allah waxay igu reebtaan hawsha adag aad leedahay si joogta u samee, hawshee wey insha Allah. Commentka insha Allah nagu wadaag muuqaalkan ilaa kiis kale insha Allah. Khayr baan suganaya. Bye bye.